Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo isku arki doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo xubno kale oo Jubbaland ka tirsan. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdiga Kenya ama mas-uuliyiinta Kenya inay ka wada hadli doonaan xaaladda maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa meel u yaalla go-aankiisii ahaa in Jubbaland ay dib ugu soo laabato gacanta dowladda, halkaasina laga maamulo. Waxaa sidoo kale jira warar soo baxaya oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta ku jiray ama siyaasadda fadhiyadooda looga hadlayay, kaasi oo tilmaamayay in dad Kenyaan ah laakiin qaraabo la ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kula taliyeen Axmed Madoobe inuu dejiyo xaaladda, inuu wadahadal la galo dowladda, iyo sidoo kale in Jubbaland ay ayagoo tala ku leh dowladda federaalka Soomaaliya maamusho, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan iyo amni ahaan ama ciid ahaanba dowladda Soomaaliya aada u wiiqday, haddana uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama ogan nooca natiijada wadahadalkaas ka soo bixi doonto, laakiin waxaa warka ugu weyn ee saxda ah uu yahay in ra-iisul wasaaraha u ambabaxa waddanka Kenya, sidoo kalena oo la fadhiisan doono mas-uuliyiin Kenya ah iyo dad ay qaraabo yihiin oo arrimaha Jubbaland saameyn weyn ku leh, oo ay ku jiraan ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dhaqan, xalna loo raadin doono xiisadda deegaanada maamulka Jubbaland ka taagan, iyadoo looga dambeyn doono sida ay dowladdu rabto. Saas oo ay noo xaqiijiyeen xafiidka ra-isul wasaaraha saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale xubno ku sugan Kismaayo iyo dad Kenya ku sugan. Waxay warar kusoo kordha socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa maanta u ababaxay waddanka Kenya waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe. Laakiin dhinaca kale, maanta mar kale dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarado ciidana geysay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maanta la waday waxaa ku jira boqolaal ka mid a askar oo Kismaayo kasoo ceeriyey ama kasoo masaafuriyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, hadda qayb ka ah, qaarkoodna waa saraakiil sare. Dowladda Soomaaliya ciidamada maanta ee dirtay oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa sidoo kale waxa ay wateen ama waxaa la socday diyaarado kale oo waday saanad ciidan oo aada u culus, waxaana saraakiishii hogaaminaysay ay u sheegeen in ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada laga wadi doono Raaskamboni qaarkood suurtagalna ay tahay dowladdu inay geyso deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas aan la ogeyn halka ay yihiin.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Kumanaan ka mid a ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, ayaa la geeyey magaalada Raaskamboni toddobaadkan gudihiis dhowr duulimaad oo ay dowladdu samaysay. Sidoo kale waxaa halkaasi laga dejiyey gaadiid dagaal iyo hub culus iyo xataa dooman ay ciidamadu ay adeegsan karaan, maadaama Raaskamboni ay ku taalo meel xeeb ah, suurtagalna ay tahay in badda xaggeeda weer ah uga yimaado. Ciidamadaasi dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ay kala wareegi doonaan goobaha hadda ay degan yihiin, laakiin waxaa muuqanaya in halkaasi loo geeyey xiisadda gobolka ka taagan, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo aan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto, iyadoo haddana saacadii lasoo dhaafay ee aada u xumaatay xaaladda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad waaran soo qabasho ah oo madaxweynaha Jubbaland lagu soo qabanayo, halka Kismaayo warqad ka soo baxdayna la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu baadigoobayo. Wararkaas ayaa saacadii lasoo dhaafay aada loo hadlayay, waxa ayna muujiyeen heerka ay gaartay khilaafka dowladda iyo kan Jubbaland ama uu gaarsiisan yahay. Waxaase la isweydiinayaa waxa xiga oo ka dhalan kara waaranka loo jar Axmed Madoobe. Ma aha in Kismaayo dowladdu ay suurtagal ku tahay maanta iyo beri ama maalmaha soo aadan in ciidamadu ay qabtaan, laakiin wuxuu soo afjari doonaa inuu galo safaro dibadda ah ama meel kale oo dalka Soomaaliya ah u safro, halkaas oo ay kasoo qaban karaan ciidamada dowladda ama ciidamada booliiska caalamiga ah ee la yidhahdo Interpol. Socdaalka maanta kuma jiro ama wafdiga maanta bixi doona Jubbaland wadahadalka la geli doono ma ahan kuwa ka bixi doona Kismaayo, laakiin waa wakiilo dowladda dhexe ee Soomaaliya la hadli doono oo qaraabo la Axmed Madoobe, kuwaas oo ku sugan dalka Kenya.